Waxaa kaloo cajiiba in 20 nin ama 10 nin intay baxdo cadowga dhexdiisa ay wax ka soo disho, ka soo laabato ayagoo nabad qaba, hubkoodii wata. Waa wax qof bani aadama lagu qiimayn karo. Dhinacaas wanaagga ah waxaa fiican dhinaca kalena in la kumbeergareeyo xumaanta oo aan dhinaca kalena xumaanta la ilaaliyo. Horta insaanka xoogga dalka sidiisa, marka ciidan military la dhisaayo, waxaa lagu tababaraa how to kill the enemy, sida wax loo dilo cadowgu intuusan ku arag arag, intuusan ku dilin dil dil unbaa la baraa. Meesha booliiska iyo hay-adaha amniga la baro how to save, sida loo badbaadiyo naf iyo maal. Taa marka cillad kuma lihidin markii aad idinkoo how to kill laydin soo baray aad tii kaloo booliiskana aad ku darsateen, dhinacii tababarkii iyo diyaarintii ka dhiman. Laakiin waxaad ogaataan, mas-uuliyiin baa tihiin Allah hortiisa, mas-uuliyiin baa tihiin. Nafta bani aadamku qiimo weyn bay leedahay.
Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay, militariyan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas'uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ayay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto, dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexaysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo xandaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshaan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo.
In ciidanku sidiisaba maalinta aad tuutaha gashatay baa horta qabiilku ugu dambaysa. Oday dhaqameedna ma tihid, shacabna ma tihid, ciidan baa tihid. Intiinaa direeska wada gashatay baa isku qabiilah, isku ehelah, isku dada, iskuna hilbadiriraya. Inuu midba midka kale ilaaliyo wayo muhiimaddu oo uu ka warqabo. Laakiin idinkii dhiigga wada daadinayo, cadowga xabadda ku wada ridayay, reer hebel baan aadayaa iyo reer hebel baan noqonayaa iyo keeraan noqonayaa, ciidannimada wax ka jira maaha, wax lagu yaqaanayna maaha ciidanka xoogga dalka. Horta taa in laga waantoobno waa rabnaa hadday jirto inaad idinku difaacaasaa ku wada jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan, haddana in la yidhaahdo reer hebel reer hebel macna idiin samayn mayso. Ciidan xoogga dal baynu nahay, calankaas bayna ka wada dhexeeya aynu harsanayno. Taasi waa taa. Tan labaad oo aan ka hadlayo oo uu taliyaha qaybtu ka dhawaajiyey oo ah saraakiil badanoo waxaa jirta aan tababar soo marin laakiin darajo sita. Waa sax, tababarku saraakiishu dhowr nooc waa ku qaadataa darajada. Intooda badan waxaa ii cad inay ku qaateen dagaal iyo geesinimo oo aysan iska qaadanoo maaragtay ay la isaga tixin, laakiin inay yihiin raggii dalka soo difaacay, abaalmarina looga siiyey in darajada la siiyo. Insha Allah inta ka dhiman Ama tababara waa loo diraya haddii Allah awoodda la idmo. Askari walbana wuxuu mutaysto baan ku abaalmarinayna. Askari walba waxa uu mutaysto waa lagu abaalmarinaya. Waan dareemayaa rag badan oo xoogaa isleh liow indhoweedna looma imaanoo dalcaad baa naga raagtayoo waxbaa si naga noqdayoo. Insha Allah ma dhici doonto haddii Allah awoodda la idmo. In waxaan rajaynayaa halakan waa kusoo badbadanaya. Inta hadda uu taliyaha guutadu sheegayna waa maraya haddii Ilaah idmo qaybta 43aad. Xuquuqaha idinka maqan ama dallacaadaha idinka maqanna insha Allah waa heli doontaan. Wallahi maanta waxba iskuma hayee, bal mar kale dhinaca u dhaqaaqo. Qabiil marka wax faa'iidaa male. Qabiil totally ciidan baynu ka nahay, bannaankaasu naga istaagay. Darajada tan qabiil baa idin siiyey, qaran baa idin siiyey. Mar hadduu qaran qabiil darajo idin siinayo, uusan qabiil waxba ku siin karin, maxaaba meesha yaalla? Waxaad tuutaha u gashateen naf wax ka qaalisan miyaa jira? Nafta waxaa tuutaha waxaa u gashatay inaad dalkiina iyo dadkiina u dhimataan oo aad u dhaarteen. Marka dhaartii aad marteen inaad ka dhabaysaan baa rabaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la wacyigeliyo, wax loo sheego, inta badan laga wacdiyo inuusan qabiil iyo kooxaysi iyo midkaasi ma noqdo. Sideedana waxaa ogaataan maamul goboleed shuqul kuma leh ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar haddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tahay, qaran baa tahay, waa dowladda federaalka, meel ka sokaysa ma leh, maamul goboleed ma leh ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa waa ogtiin sooma? Waxa meesha idinka laydinka xukumaa waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamul goboleed idinma xukumo. Taa horta waa inaad fahantaan. Maamul baa waraaq soo magiciisiyey, maamul miyaa darajo ku siin karaa? Ma mushaar buu ku siin karaa? Kuma siin karo. Yaan been laisu sheegin. Qaran baad tihiin, qaran baad harsanaysaan, qarannimadaa u dhimanaysaan, oo waxaad dalkeeda dalka u difaacaysaan, waa waxaad tuutaa u gashantihiin. Taa horta aan aamina, nin walibana ha isku kalsoonaado. Kalsoonideedu ku jirta inaad cadowga la dirirtaan.
Damiirkeeniyo qalbiga waa aqbali.
Dariiqada habboon. Waxaan ahay dadow shacbiga ciidan daacad waa diintiyogayiga Soomaaliya degtiyo dariiqada habboon.
Sharciga waan ka dambaynaa.